Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda deegaanka Saylac oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay Hargeysa ayaa waxa uu walaac ba'an ka muujiyey ciid uu sheegay in loo daabulo dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, taasi oo loogu daabulo hab amar la'aana. Waxaanu sheegay in dadka deegaankaasi ay walaac ba'an ka muujiyeen arrintaasi, islamarkaasina ciiddii dhulkaasi laga xaalufinayo. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay mooshin ka dhana keeni doonaan ciiddaasi loo daabulo dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, islamarkaasina golaha wakiilada hordhigi doonaan. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto. Axmed Cabdi Kaahin oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan ka imid xagga xeebaha, waxaan soo arkay dhulkii oo la baabiiyey oo baabuur Jabuuti ka timaadaa ay baabiisay oo ciiddii intay ka gureen boholo ay ka sameeyeen. Waddadii la marayey xitaa bohol baan gaadhigu iga dhacay oo layga soo saaray. Meeshaa waxaa ka dhacay dhulkaa waxaa ka dhacay wax aan la arki karin oo la maqli karin. Inaba yarar oo baa gurtan ciidda oo xaggaa geeya Jabuuti oo iibsada. Dalka waxay dib ugu soo celiyaan iyo wax laga faa'iidaana aanu jirin. Annagu maadaama aanu nahay xildhibaanada deegaanka, weliba siiba ninka deegaanka ah baanahay dhulka laga guro.
Deegaanku waa deegaankee?
Waxaa weeye Looyacado, Saylac ereadan. Xildhibaankii Saylac baan ahay, waana goobaha deegaankaygii waxaa laga gurayaa boholaha laga sameeyey ee aan ku jajabnay ee baabuurta ku jira geeli ku jajabayaan. Waxaan mooshin baan soo dhigayaa, xildhibaanaduna diyaar baa loo wada yahay. Waxaan filayaa madaxweynuhuna inuu nagu raaci doono markaan mooshinkaas soo dhigno lagu joojinayo ciidda. Wax faa'iido dalka u keenayaan ma jiro, wax ummadda halkaa degan oo lagu soo celinayaana aan jirin. Dooxyo laga sameeyey, nafaqadii ciidda la guray, dhulkii isku bedelay dhul aan maxaan ku habaas uun ah isku bedelo, nabaad guuray. Waxaan leeyahay axmaqnimada halkaa ka socota, cidda ku nool meel kastaba ha joogtee, ciiddaas tallaabo sharcigaanu ka qaadaynaa. Si kasta oo ay noogu kaliftana waa ku joojinaynaa si kasta, waayo xoolaha iyaga halkay daaqayeen weeye, halka dadkay daaqayeen, xoolaha iyaga daaqayeen weeye. Cid aan uga haybaysanaynaa ma jirto haddii sharciyadda la fulin waayo. Maxaan ku dhahdaa, ciiddaana maanta laga bilaabo mooshin baan halka soo dhigaynaa golaha wakiilada. In badan baa mooshinka aanu kusoo tali jirnay inaan soo dhigno. Go'aankaasina waxaan filayaa madaxweynuhu inuu nagu raaci doono, waayo isaga waxaan filayaa inuu tixgelinayo saxiixyadii ka horreeyey, ayaa saxiixyadii ka horreeyey waxaasuu tixgelinayaa, laakiin waan soo dhigaynaa. Waar waxay socotay 5 sanaba, 10 sanaba way socotay. Ta ka horreysay weeye hilfaha u qaaday waddanka. Waar annagaa fulinayna dee, madaxweynaha fulinaya. Madaxweyne, annagoo waxaanu kaa codsanaynaa mooshinkaan soo dhigno go'aankiisa inaad fuliso ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Kuwa liqaya ma garanaysa, waxaan kuwan imka qaylinaya waa beelaha waxaan liqayba gebigoodu. Nin waliba waa ka halkaa ka qaylinaya. Maxaa ku dhaha, waxaa dadkii aan waxbaba haynin maba hadlayaan, kuwii dheragsnaa wey waxaa hadlaya. Soomaad garan? Madaxweynuhuna wuu shaqeeyey, annaguna waa la shaqaynaynaa.